Nin aad u yaqaana luuqadda Ingiriisiga, balse aan jeclaysan inuu ku hadlo luuqadda, maadaamuu yahay nin Caraba. Wuxuu ilaashanayay dhaqankiisa, waxaanu ku qasbayey saxafiyiinta in uu kula hadlo luuqaddiisa Carabiga, aanu ka yeelin iyaga marnaba in ay siday rabaan uu ula hadlo. Saadaam Xuseenna wuxuu ahaa nin aragti dheer. Wuxuu ogaa gumaysiga reer galbeedka, waanu u feejignaa. Marnaba jaanis muusin iyaga oo dhinac walba ka weeraray. Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Saadaam Xuseen. Fadlan daawadayaashayada, haddii aad barnaamijkan ka hesheen, nagula wadaag commentiga, hana naga ilaawina like iyo share-taba, waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyada iyagoo taxanaa.